Waxaan leeyahay tustuskay ku dheragtee haddaan daalku dheeraan gabal baasu dumi nabad inta laysar lala dhacay haddaan guuto loo dilin.
Kawaangeeyayo daldalada kama naxo.
Laasacaanadu waa Somaliland, shacabkeedu waa Somaliland.
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa saaka sameeyey isku soo baxyo ay ku taageerayaan ciidanka qaranka Somaliland. Bulshadani oo socod luga ku mariyay jidadka halbowla oo ah magaalada Gabiley ayaa isugu soo biyo shubtay fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley.
Dagaalka gala, saw gala mu odhanin, gala dagaalka gala, carruur iyo ciroolo looma kala hadhayo. Dagaalka waa la gelayaa. Halkeed geli karaa Jaamacow? Waa laguu soo socdaa. Haddii laguudhi hubka dhigadaannu haynay oo nabad raadinay, waa diiday. Iminkaannu gelaynaa, gala dagaalka. Tustuskay ku dheragtee haddaan daalku dheeraan gabal baasu dumi nabad inta laysar lala dhacay haddaan guuto loo dilin dakharkiiba 100 noqon.
30 quraankiisi taankuugu xidha sarjiga salaani korkiina weeyaa salliga badsada. Kolkaad Laascaanoo tagtaan ciiddu way dhan tahay. Dhallaanyuu ooyin oo yaan la dhibin haween hadduu kugu soo baxsada naxaska baytago.
Qof kasta oo Somalilandana waxaa laga doonayaa kii furinta tegi karaa, kii taageero u muujin karaa, in ciidankaa aad iyo aad laysku garab galo oo laga shaqeeyo horumarkiisa.
Maaha ciidanku intaa jiidda joogtoon, maaha ciidanku intaa idila gorgortamasa. Nabad baad diideen, walaalnimaad diideen. Waxay maanta tahaan idiin sheegnaa dagaal wixii hore umayba 8 bilood baa laydisasabayay.
Shacabka Somaliland min bari ilaa galbeed waxaannu u sheegaynaa in waddankeenna lagu soo duulay, in dadyow shisheeye iyo gacmo shisheeye ay ku soo duuleen. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu adin iyo maal iyo nafba u hurno.
Geesiyaashii qarankaad tihiin, maydu jabin, weligiin baad guulaysan jirteen, iminkana waan guulaysanaynaa. Waxaan u sheegayaa Garoowe inay ballanteennu tahay ciidanka qaranka dhammaantii.
Gala dagaalkow, haddaad guba weydo geesiga ila dhashay hadduu ku gubi waayo garawaasho ma jiro.
Laasicaanood bay noqotay iyo Garowaba, dee labadaba innagaa qabsanne, ma kala qaybsannaa? Waa ma kala qaybsannaa?
Baan naqaanaa xabad, xabad baan naqaanaa, ma naqaano oohin. Waan aarsan doonaa madaxweynaha ee Somaliland. Waxaan ahay duuliyo dabanimo.
Mudane madaxweyne, noo dhiib qoryaha oo naga soo jeedi Gooja Cadda ilamaa iyo Garoowe.
Waxaan u sheegayaa ninka garaadda waxa la yidhaahdo garaadda maayo garaadlawayaasha. Waxaan u sheegayaa annagoo qaran baanu nahay, cid walba leh oo waxaanku dadkooga difaacaya oo waxaanku meel walba jooga.
Somaliland Garowe waan laysku qabsanayay, ninku Laascaanaad baad u ooyeysaana.
Muuse qoriga noo dhiib, Muuse qoriga noo dhiib, ciidanka sii daa Muuse.
Nabad, nabad, nabad baan doonaya. Nabadi kaa dheere, xafaayadda xidho, xafaayadda xidho.
Ilka waan geeyayo daldalada kama naxoy, kama naxo. Dilka waan geeyayo daldalada kama naxoy, kama naxo. Hambalyaan leeyahay nabadeeda.
Horay Soomaalidu ugu maxmaada, hadal badan ahaan ma buuxsho. Libin lagaaga dambeeye libin maaha horta.
Joognana mid keliya hataanahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland.
Maanta waxaana soo saaray maaha 18-kii Mey, balse ciidankayagaan la garab taaganahay, ciidankayagaan la garab taaganahay. Guuliyo gobonimo.
Xoranaya waa Laasacaanood. Laasacaanadu waa Somaliland, shacabkeedu waa Somaliland, laakiin waxaa soo gashay huwan iyo dad qarmuunoo ka yimi Garoowe. Dadkaas waa laga saarayaa, Laasacaanadu waa laga xoreynayaa.
Xamse Cabdirashiid Shakhdaris, MMTV, Gabiley.